Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maalinta berri haddii aanay wax isbedelin lagu wadaa inuu labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland u jeediyey khudbadiisii sanadeedka ahayd. Khudbadan oo kusoo beegmaysa xilli ay colaadii dalka kaga furan tahay dhinaca bariga, gaar ahaan gobolka Sool, waxaa si weyn isha loogu wada hayaa waxa uu la tegi doono labada gole. Dagaalka Laascaanoda, sixir barar ka jira dalka, hoos u dhaca dhaqaale iyo khilaafka siyaasiga ah ee ilaa hadda maare loo helin, dhammaantoodba waa caqabado waaweyn oo xukuumadda talada haysa laga sugayo furdaamintooda. Berrina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intanba waa laga filayaa inuu soo hadal qaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu hore muddo xileedkiisii u dhammaaday, hase yeeshee kursiga kusii fadhiya muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland, ayay dad badani qabaan in khudbadiisa berri uu kusoo qaadan doono colaada ka jirta gobolka Sool, waxaana sidii uu horeba u caddeeyey uu sii bayaamin doona in dagaalka Laascaanood uu yahay mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Hase yeeshee waxa uu indhaha ka lalin doonaa tabashada dadka reer Laascaanood oo iyaguna u arkaa in dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya Somaliland iyo beelaha dega gobolkaasi. Dagaalka Laascaanood intii uu socday waxa uu galaaftay nolosha dad badan, waxaana halkaasi ku burburtay hanti, iyada oo magaaladana ay ka barakaceen kumanaan qoys oo meeshaasi deganaa. Ma muuqato waanwaan cusub oo la isugu soo jiidaya labada dhinac. Berrina laga filan maayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si ka dabacsan sidii hore uga hadlo xaaladda Laascaanood oo dagaalkeedu yahay mid mar walba laga filan kara in xabaddu ay qoriga caaradiisa ka baxdo oo uu dib u qarxo dagaalku. Madax dhaqameedka iyo dadka degan gobolka Sool waxaa ka go'an in ay Somaliland ka baxdo gobolkaasi. Xukuumadda talada haysana waxa ay ku celelisaa inay gaadhi doonto xadkii uu Ingiriisku u jeexay. Dhinaca doorashooyinka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar kale ku celin doonaa inay xukuumaddiisa ka go'an tahay qabashada doorashooyinka madaxtooyada, waxaana arrintaasi uu ku riixi doonaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Doorashooyinkan oo ay gaawaha u culanayaan saddexdii xisbi ee hore u jiray iyo ururadii soo baxay ayaan la ogeyn sida loo kala horayo iyo cidda galaysa doorashooyinkaasi. Dhaqaalaha Somaliland ayaa intii ay jirtay colaada gobolka Sool isna wiiqmay, sida uu golaha guurtida Somaliland waa hore u caddeeyay wasiirka beeraha Somaliland, Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Cabdiqaadir waxa uu xilligaasi sheegay in la jaray dhammaanba wixii horumar ahaa ee dalka ka socday, laakiin wasaaraddiisa waxoogaa looga qadhiidha sida ay u wacyigeliso bulshada.
Weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo dekedii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowliga ahaa siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baa baynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariic o dhan waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo.
Arrinta hoos u dhaca dhaqaalaha ee wasiirku sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa in uu laba uun midkood ku tiraabo. Waa ta hore in wasiirkiisii hadalka uga horreeyey ku raaco kana daba xaqiijiyo inuu jiro hoos u dhac dhaqaale iyo in uu hadoodilo. Si kastaba haatee, khudbadda berri taa waa mid u muuqata in aanay xildhibaanadu su'aalo ku weydiin doonin madaxweynaha, hase yeeshee ay dhegeystayaal uun ka noqonayaan.